Waraabuu xitaa laba habeen buu noo soo galay, Ilaahay.
Habeen hore markii aad habeenkii hore noo imanaysay inaad bustayaasha noo sideen, halkan waa anagii aniyo ciyaalku
Waar ninkii toosho kastaa.
Haa, isagaan ku hayhaynay.
Waraabayaasha.
Waraabayaasha.
Laba habeen buu noo soo.
Qoysaskan barakacayaasha Xeedho waa kuwo u badan maati. Ma haystaan adeegyada gundhiga u ah baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha. Sida ay ii sheegeen dadkani, dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sannad iyo dhowr bilood ka hor halkani soo dejisay. Waana kuwo masaafo ahaan ka durugsan magaalada Hargeysa. Hay'adda khayriga ee Alraxma oo maalmahanba gurmad bini'aadanimo u fidinaysay qoysaskan ayaa maantana soo gaadhsiisay deeq raashina. Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada hay'addan ayaa ummadda muxsiniinta ah ugu baaqay in qoysaskan gurmad loo fidiyo.
Annagoo ah Jimciyatu Alraxma, waxaanu joognaa barakaca Xeedho oo aanu habeen hore u qaybinay bustayaal, islamarkaana aanu soo dirnay baaq. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Baaqii aanu habeen hore dirnay markii aanu bustayaasha u qaybinaynay ee dhaxantu dhacasay ee aanu madowga la joognay, baaqii dad badan baa ka soo jawaabay. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadka muxsiniinta ah Jimciyadda Alraxma la soo xidhiidhaya. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay raashin kooban oo ayna soo gaadhsiiyeen muxsiniinta la shaqeeya hay'adda Alraxma, oonu aada ugu mahadnaqano. Laakiin dadkani sidii aanu hore baaqa ugu dirnay, baahidoodu way ka badan tahay intani. Ma laha suuliyo, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Sidii aanu baaqii hore ugu soo dirnay, baahidoodu intan way ka ballaadhan tahay. Waxaanu mar labaad u mahadnaqanaa muxsiniinta la shaqeeya hay'adda Alraxma ee la soo xidhiidhaya. Hay'adduna wixii la soo gaadhsiiyo way soo gaadhsiisaa. Baaqii ugu horreeye laga soo jawaabay waa annagaa iminka soo gaadhsiinay raashin kooban. Mar labaad waxaanu baaq ku celinaynaa in dadkan barakacayaashan Xeedho iyo dadka kale la midka ah ee afarta dhinac ee magaalada ku nool iyo magaalada ku dhex nool in aada looga warhayo, islamarkaana dadka muxsiniintii ay dadkooda nugul ay hoos u eegaan. Jimciyadduna waxaa diyaar u tahay in cid kasta oo caawinaysa dadka jilicsan leh inaanu kala shaqayno oo aanu soo gaarsiino wixiina la soo gaarsiiyey.
Isagana faalig baa ku dhacay, xafaayad buu leeyahay.
Mid ka mid ah haweenka taakuladani soo gaadhay ayaa iyaduna dareen hadashay.
Hay'adda Alraxma waxay noo keeneen baaq horaanu diray, hoonkaybalun baa naga duubtay samaheen. Maantana ayagii baa noo soo hagay, Allaha barakeeye. Waxay noo keeneen habeen hore bustayaal, meeshaas soo madow oo aanad toosh aanu ku soo hagnay annagu. Shalayna waxay noo keeneen qado wanaagsan oo hilib leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ka abaalmariya ayaga iyo intii u soo dhiibtayba. Maantana raashin bayna siiyeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala ayaga iyo intii kale ee wax ku soo darsatayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay agtiisa ka helaan wax badan oo khayra. Annagana Ilaahay baahida iyo ducufnimada naga saaro subxaanahu watacaala. Waxaa taa noo dheer, waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, leydh ma lihin, dhakhtar ma lihin, xataa amnigu nooma sugno oo had iyo jeeraale jiingadaha yare hadday sanqarhaan waan baqanaa, habeenkii waan kaakacnaa, guryaha waana lagu garaacaa. Magaalada 200 dumar laga soo eryaday baa jiro, raka badbaadiyo bakhaara galay. Waddo ma lihin, iskuul ma lihin, caafimaad ma lihin, xanaano ma lihin. Awlaadda yaryar ee halkaa taagan hablaa u keen maqsinkaa madrasadda u dhisay, maqsinkaasaa imika muddo bil ah ay wax ku bartaan oo Ilaahay dartii ugu keenay macalin. Awlaaddu waa awlaaddii wax baranaysay ee kuwa islaamka la mid ahayd. Kuwo baahan oo wax dhigtaa jira Hargeysa gudaheeda, sababtoo annagaaba ka mid ahoo ama aan gidaar soo xaadhno ama galaan buda ah aan laaqano, meel unbaa Ilaahay dadku arsaaq bay leeyihiin ay wax ka helaan. Waa tanoo 8 kilomitir baa kor looga soo saaray oo carro uma leh magaaladii. Waxaanu leenahay walaalayahayga Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee islaamkaba, Ilaahay dartii inaanu ku helno waxa ay helaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada iyo inta baahan ee kaleba. Waxaanu doonaynaa inaanu helo biyo, waxaanu doonaynaa inaanu biyo helo oo taangiyadaanu ku shubanaynay aanu helo. Waxaanu doonaynaa inaanu leydh helo oo meesha aanu gelayno leydh bahalay leedahay, masas bay leedahay, waraabay leedahay. Ilaahay been u sheegi maynay, intaasoo way joogtaa. Seeskaasaa masku ka buuxa, muskaasoo imarkaaynu Aan ka hadlayno ayuu ka buuxaa. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, dee makhluuqa Ilaahay baa abuuray, laakiin waa inaad noo keenta waxaanu iskaga ifino oo dadkana dhaamaa ay waxa noo dhiibtaan, Ilaahay ku ag tagaan.
Iskuul iyo madrasad waxaan ku baranaa u baahannahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, waqooyiga magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.